قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعله شافعا لنا يوم القيامة. يقول الله سبحانه وتعالى: فلما أسلم وتله للجبين. Casharkana wuxuu ka bilaabanayaa maanta haddii Ilaahay idmo 100 iyo aayada 103aad, wuxuu ku dhammaan doonaa 126, 126, 126 ee min suurati Saafaat. Waxaan ku jirnay qisadii iyo duruustii nala ka siinayey Ibraahima, nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam, Khaliil Raxmaan, iyo imtixaankii nabiyullaahi Ibraahim la imtixaamay, lagu imtixaamay gowraca wiilkiisii, iyo nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam oo asagana sidoo kale qudwo ah, cid lagu daydo ah sidoo kale sida nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa qisooyinkan loosoo kaxaynayaa, waad arkaysaa Qur-aanku inuu had iyo jeer markii qisada laga hadloba tacliiq lagu samaynayo inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Waxaa loosoo kaxaynayaa inay noqdaan kuwaan ku dayanaynay, yacni diintanada iyo caqiidada iyo nolosha adduunyada waxay u baahan tahay quduwaad, dad lagu dayday u baahan tahay oo tusaale ah. Shartu a'imay leedahay, khayrkuna a'imay leeyihiin. Shartu waxay leeyihiin dad xun oo lagu daydo, wanaagguna wuxuu leeyahay dad wanaagsan oo lagu daydo. Muuminiinta markaa quduwaadkooda ciday ku dayan lahaayeen nolosha ayaa duruusna la ka siinayaa, taariikhdoodii iyo siyarkoodii say u noolaayeen iyo si awaamirta Ilahay u fuliyeen subxaana wa tacaala. Waxaa lagu soo bilaabay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo dacwada sida u faafinayay. Waxaa lagu soo xijiyey nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Casharka saddexaad oo nala siinayo, darsiga saddexaad, waa nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam iyo wiilkiisii Ismaaciil, iyo Ilaahay soo u imtixaamay subxaana wa tacaala, iyo imtixaanku inuu yahay waddo aan cidna ka baxaynin muuminiinta. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Laakiin fitnooyinka ayaa kala duwan, cid kastoo muumina waa la imtixaamaya. Imtixaamaadkaasi si uu qofku uga baxo iyo si u maari lahay iyo iimaanka sida loo kala gedisan yahay, waxaana ka siinayaa duruus maarata inaan jeclaano, inaan maaragtay weyneyno, inaan ku dayanno, inaan aragno maaragtay waddadoodu inay tahay waddada xaqa lagu gaarayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka soo hadlay nabiyullaahi Ibraahim in hurjiifka lagu tusay isagoo wiilkiisa gowracaya, kabacdina uu Nebi Ibraahim wiilkiisii arrintii usoo bandhigay, ou ku yidhi: fandur maada tara. Ereygaas buu wuxuu ku yidhi: bal ka feker waxay kuula muuqato arrinkaasi. Wuxuu doonaya inuu imtixaamo, wuxuu doonaya inuu cillada ogaado, u diyaar garoobo arrinta. Marka wiilkii wax ka cajiib uu la yimid oo tusiyey islaamka iyo iimaanku qalbigiisa inuu ku xididaystay, rabbina uu jecel yahay subxaana wa tacaala, aabihiisna uu isgarab taagay xagga fulitaanka amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu uri: yaa abati, aabbow, ifcal, samee, maa tu'maru, waxa lagu amrayo, satajidunii, waxaad heli doontaa, in shaa Allahu, alle hadduu doono, min asaabiriina, kuwa sabra inaan ka mid ahay. Wa kaana min asaabiriin. Qur-aanku saas buu Ilahay ku ammaanay nabiyullaahi Isxaaq inuu saabiriinta inuu ka mid ahay, min asaabiriin inuu ka mid ahaa. Falamaa aslama, Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, falamaa aslama, labadoodii markay isdhiibeen, aslama Ibraahiimu ilaa amri rabbihi, nabiyullaahi Ibraahim wuxuu isu dhiibay ilahay amarkiisa, wa aslama Ismaaciilu wanqaada ilaa amri illaahi caza wajal. Ismaaciilna waa isdhiibay, Waxa weeyaan waan hogaan islaamkuna waa saas weeyaan, labadu muslimiin bay ahaayeen, leannahu nabiyaasha dhammaantood muslimiin bay ahaayeen maarta. Nabiyullaahi Ibraahim waa isdhiibay, Ismaaciilna waa isdhiibay. Falamaa aslama, markay isdhiibeen labadoodu, oo watallahu maaragtay ou legday liljabiini, dhafoorka uu legday, markuu dhafoorka dhulka u dhigay nabiyullaahi Ibraahim Ismaaciil, muxuu doonayaa? Inuu gowraco buu doonayaa, amarka Ilaahay fuliyo subxaana wa tacaala. Wanaadaynaahu, waxaan u yeernay, u naadinay markaas oo ugu dhawaaqnay, u yeernay Ibraahim, ayaa Ibraahiimu, ay Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta, waad ka run sheegtay, alru'yaa, ru'yadaadii lagu tusa waa ka run sheegtay. Marka nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaladdaa duruufta adag ee uu ku jiray ee dhabta ka wiilkiisa ina gowraco uu doonayey, markuu diyaar garoobay jamiicul wasaa'il, qalab kastoo wax ku gowracayay, wado kasta u qaatay, ayaa Ilaahay naxariistiisa soo dhex gashay. Markaasaa la yidhi waa la ogaaday inaad daacad tahay, ru'yadaa runka sheegaysa. Marka maxaa ku dhacay? Maxaa loo samey Nabi Ibraahim? Kurbadiisii baa la fayday, arrintiina waa la joojiyey. Arrintu markaa Nabi Ibraahim keliya kuma sinaya Ismaaciile, innaa anagu kadaalika, sidaas aan labadooda u abaal marinay oo duruufta adag aan badbaadinay, ayaa najzi lmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyana saban kastay joogaan iyo cid kastay yihiin ayaan u abaal marinaynaa. Fakunuu idan min almuxsiniin weya, muxsiniinta ka mid noqda oo darsi ka qaata nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil. Markay duruuftu adag tahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisa u dhacaa. Marka aayadan hore falamaa aslama, falamaa aslama, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala falamaa aslama, labadoodu kolkay isdhiibeen oo aabbihii uu raalli noqday Ilaahay amarkiisa, ou goostay inuu wiilkii ou gowraco, amarkii Ilaahayna uu fuliyo, inankiina sidoo kale ou aqbalay amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, isagoo arrintaasi ay daacad ka tahay kuna qanacsan amarka Ilaahay, walow dhiiggiisoo la daadiyaba ha noqotee, walow la gowracoba ha noqotee, amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka horeeya. Bal wii aabbihiis buuba kusii booriyo, ifcal maa tu'mar buu ku yidhi maarta, sameey waxaa lagu amray buu ku yidhi maarta. Marka waa isdhiibeen xagga qalbi ahaan, waa isdhiibeen oo amarka Ilaahay waxa weeyaan waa raalli buu ka noqdeen. Xagga falna waa isdhiibeenoo nabiyullaahi Ibraahim arrintu fikrad kaliya kama ahayn, soo sax maa, camali ahaan dhaqan ahaan buuba ku dhaqaaqayba. Watallahu liljabiin, aslama waa xagga maarata isdhiibitaan oo qalbiga ah, watallahu liljabiinina waa isdhiibitaan oo xagga maarata fal ahaan ah. Caqiid ahaanna waa isdhiibeen oo raalli bay ku noqdeen, fal ahaanna nabiyullahi Ibraahim waa ku dhaqaaqayba. Watallahu, markaasa Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala oo watallahu yani waxa weeyaan ou legday ou dhigay liljabiini, dhafoorka dhulka u dhigay. Talla yatullu fahuwa matluulun, qofka waxaa la yihahdaa ism faacilka, ism mafcuulka matluulun weeyaan, fahuwa matluulun. Marka fahuwa matluulun bimacnaa masruuc, waa la legday weeyaan asalka talla. Saad leedahay magana kabba calaa wajhi ayaad leedahay talla calaa jabiinihi ow lijabiinihi, waxa weeyaan dhafoorka maarata dhulka u dhigay maarata. Marka talla bimacnaa saraca weeyaan. Falamaa aslama oo watalla Ibraahiimu hu Ismaaciil calayhi salaam, Ibraahim markaasi ou legday Ismaaciil buu legday, inankiisii buu legday, laakiin xaggee buu dhigay? Liljabiin. Jabiinu linsaan waxa weeyaan waa foolka labada meelood taagan ayaa jabiinka la yidhaahdaa, soo sax ma? Insaanku laba jabiin buu leeyahay. Lama dhihin falamaa aslama watallahu lilkhaddi aw lilkhadayni, dhabanka ayuu dhulka udhigay macnaheed lama dhihin, leanna waxaan ognahay shay markaan rabno inaan gowracno badanaa xaggee baa dhulka loo dhigaa? Dhabanka, soo ma? Si dhuunta looga bireeyo, dhuunta looga gowraco, dhuunta laga qalo. Marka laakiin nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ismaaciil macnaheedu dhabanka dhulka uma dhigine, jabiinku dhulka u dhigay, dhafoorka. Marka macnaheedu waa maxay? Weji wejibuu maarata dhulka u dhigay, wejiga ayuu u hoosmariyey.
Liannahu jabiinku wuxuu ku yaallaa wejiga ayuu ku yaallaa. Maxaa la leeyahay muxuu u sameeyey arrinkaasi? Marka xagga dambe uu rabaa inuu ka gowraco, maarata dhuunta dhinacan dambe ayuu rabaa maarata inuu ka kala jaro. Muxuu saas wuxuu u sameeyey bay leeyihiin laba arrimood. Arrinta koowaadi, wuxuu doonayaa wiilku inuusan arkinin midida markuu ku gowracayo, inuu ka sii jeediya buu doonaya midida, liannahu midida arkitaankeeda laftigeeda ayaa nooc naxdin le ah. Laakiin haddii midida lagu dhifto adigoon arkaynin way ka sahlanta, adoo ujeeda maarta. Walidaalika nabigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin gowracaya neef ayuu arkay nabigu inuu gowraco doonaya, markaasuu mididiibuu ku ag safaysanaya, mididiibuu ku afaysanaya agteeda ama soofaynaya midida maarata, waa afaynaya, waa soofaynaya agteeda ku soofaynaya. Isagoo markaa ninkii midida ku ag soofaynaya markuu arkay ayuu rasuulku calayhi salaatu salaam ayuu ku yiri, ma waxaad doonaysaa laba jeer inaad disho doonaysaa miyuu ku yiri calayhi salatu salaam? Yani turiidu an tadbaxaha aw tumiitaha maytatayn, laba jeer miyaad doonaysaa buu nabigu inaad disho calayhi salatu salaam? Leanna midida ay arkayso markuu soofaynayona waa dil weeyaan laftigeeda, gawracuna waa lid kale. Marka taas waxa weeyaan hadday arkayo qofku midida u arkayo, midida waxa weeyaan tarwiic iyo cabsi iyo khawf bay leedahay adag, ma garanaysaa. Ibraahim marka ma doonayo wiilku inuu midida inuu arko marka uu maaragtay uu gowracayo inuu arko Ibraahimi ma doonayo. Marka waxay ka mid tahay arrinta keentay inuusan markaasi uusan indhaha uusan dhinaca u gowracay ay tahay maarata dhabarka dhafagooda uusan dhabanka u dhigin, wejiga maarata dhulka ugu hoos mariyey. Nacam, marka waxaan ka qaadanaynaa meeshaasi inay tahay min baab saddi daraa'ic. Laakiin Ibraahim laftigiisa ma dhici karto marka wiilkiisaas u soo fiiriyo indhaha ku hayo inankiisa inay qalbigiisa naxariis aabagasho, soo ma dhici karto. Wiilkii indhaha ku soo taagaya marka maarta haddana gawraca gacanta gowracay. Marka Ismaaciilna waxaa u fiican noocaas isagoon soo jeedin indhahiisu sii jeeda in la gowraco, aabbahana sidaasaa u fiican. Amarka Ilaahayna waa fuliyeen, lama dhihin maaragtay dhuunta ka gowrac, dhuunta ka biray lama dhihin, dhuunta ka qal lama dhihin, ee waxaa la yidhi gowrac baa la yidhi. Wadabxu yasixu haakada, dhinacaasna waxa weyan gowrac waa ku ansaxaya marka gowraca la yidhahdo. Marka Nabiyullahi Ibraahim waxay leeyihiin Ismaaciilna ayadaa u fiicneed, Ibraahimna sidaa u fiicneed. Masalada waxay ka qaataan laga qaadanayaa marka waxa la yidhahdo saddu daraa'ic, wax alla wixii waxaad fulinayso kaa ishortaagaya waa inaad ka wareegsataa maarta, liannahu waxa weeyaan wixii keeni karaya meesha cabsi baa imaan karaysa, meeshaan maarata beerjileec baa imaan karaya. Marka waxay sameeyey waxa la yidhahdo saddu daraa'ic, jidkii waxa goynayay sida marka loo fulinayo dhammaanteed in meesha laga saaro. Ee Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam au maaratay wiilkii Ismaaciil markuu gowracayay ou dhafoorka maaragtay dhulka u dhigay. Nacam, marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa waxaa markaa ka mid ah inuu maaragtay markii Ibraahim arrintaa daacad uu ka yahay inuu gowraco ku talagalay ayaa Ilahay wuxuu leeyahay wanaadaynaahu, waan u yeernay maarta. Yeeritaanku niduhu min makaanin baciid buu ka yimaadaa, meel fog buu ka yimaadaa. Waxaa Nabi Ibraahim lagu yirina aayaddaa sheegtayo waxaa lagu yiri ayaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya. Antan waa midii tafsiiriyada ahayd weeyaan, liannahu nidaha ayaa macna alqowl leh maarta. Ayaa Ibraahiimu, ay Ibraahim, war Ibraahiimow. Marka haddii Ilaahay u yeeray subxaana wa tacaala wanaadaynaa, ma dhacdo damiirka noocaas oo kale cadamada ah Ilaahay mooyaane cid kale inay leedahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u yeeray. Yeeritaan Ibraahimna waxa weyan wax maqlayo oo fahmayaa loogu yeeray. Idan kalaamka Ilaahay, hadalka Ilaahay waxa weeyaan waa xarfun sawt, waa xaraf iyo cod la maqlayo la fahmi karaya weeyaan, sida Qur-aankuba uu yahay oo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala wax xuruuf la maqlayo iyo cod la fahmi karaya uu yahay. Ilaah markaa Nabiyullaahi Ibraahim ayuu u yeeray, wuxuu leeyahay wanaadaynaahu, waan u yeernay markaasi ayaa Ibraahiimu, ay Ibraahiimow, qad sadaqta ru'ya, ru'yadii waad ka run sheegtaa layidhi. Ogow falalka qofku shayga ka run sheegitaanka uu ka run sheegayo Ma noqonayso keli ah aaminaad, waa inay fal la socdaa. Fal ahaan markuu xaqiijiyo ayaa la dhihi karaa waa ka run sheegay. Salaaddu waa waajib. Qofka aaminsan inay waajib tahay ee aan dukanaynin, salaadda ma ka run sheegay? Kama run sheegin. Markuu salaada baraatig ahaan u qabto dukado ayaa la dhihi karaa salaadda waa ka run sheegay ninkan. Marka nabiyullaahi Ibraahim ru'yadii ha loo sheego, laakiin dhab ahaan fal ahaan buu u qaaday Nabi Ibraahim inuu fuliyo. Ha ahaatee Nabi Ibraahim ma fuliyey, intuusan fulin baa laga soo gaaray. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa masale ay yidhahdeen fuqahadu, xukunka waa bannaan tahay in la nasakho intaan lagu camal falaynin ka hor. Soo sax maaha? Amar buu ahaa, amarkii intaan la fulinin ka hor ayaa bannaan in la nasakho. Ayadda waxay kutusinaysaa xugun la nasakhay ayay kutusinaysaa. Marka naskhigu in maaragtay masale iyadoo la amro kabacdi laga laabto ma ahayn diinta islaamka keli ah. Waxa weeyaan waa awaamirtu Ilaahay dhammaantiis horeyna ka mid ahayd subxaana wa tacaala. Aayaddan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay subxana suuratu Mujaadala, nabigeena calayhi salatu salaam, idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum. Intaanan maarata nabiga qofka la doonay inuu la hadlo lacag ka bixiya leh, sadaqada sida bixiya leh, ma garanaysaa? Laakiin isla markiiba waa la nasakhayba idoon lagu camal falin. Waa la yidhahda hal saxaabi ku camal falin waa la yidhahdaa isla markiiba, ma garanaysaa? Ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum, markaasuu Ilaahay ka ma garanaysaa. Tanna masaladan oo kale waa sidoo kale weeyaan. Laakiin nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam intuusan fulinin awalba la dooni mayn inuu fuliyo. Waxaa la doonayay in lagu imtixaamo intuu qodan yahay la fiiriyo ayaa la doonayay. Marka imtixaankiina waa ku guulaystay. Walinsaanu yukramu cinda alikhtibaari aw yuhaan. Imtixaanka laftiisu mushkiladu maaha, laakiin waa miraha ka dhasha marka la imtixaamo qofka inuu ku baaso iyo imtixaanka inuu ku dhaco. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil imtixaanka waa ku baaseen, darajadii ugu dambaysa ayay ku baaseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falamaa aslama, lamaada shardiyada ah, lamaa waa shardi, shardiya jawaab bay u baahan tahay, soo maha? Lama aslama waxa weyaan ficlu shardigeedi weeyaan, watallahuna waa ku cadfan tahay, tallahu liljabiin. Marka awa jawaabu shardigii, falamaa aslama markay isdhiibeen oo watallahu liljabiini dhafoorka oo dhulka u dhigay Ibraahim Ismaaciil, wanaadaynaahu, qad naadaynaahu waan u naaday, wanaadaynaahu, naadaynaahudaasi ayaa jawaab shardiga ka dhigeen. Laakiin waxaa leeyahay waawda hadday ku jirto say bay jawaab shardi u noqon karaysaa. Culimadu waawdu tawkiid inay u timaado, bimacnaa inay maaragtay bimacnaa qad oo kale ay kale meesha u dhigan tahay. Qaarkoodna jawaabtii bay ay xadfeeno, falamaa aslama watallahu liljabiini qad tabayana anahumaa qad sadaqa wanaadaynaahu ayaa Ibraahim bay qiyaasa maarata. Laakiin asalka waxaan nidhi waa inaan qur'aanka waxba maaragtay la qadarinin, maadaama daahirkiisu uu socon karayo. Marka waxaan leenahay waxaa loo sheeginin jawaaba shardiga wanaadaynaahu baan ka dhigaynaa. Waxaana ku jira nukta oo cilmi ah ama balaaqiya ah ku jirta. Waxa weeyaan inaysan wakti u dhaxayn markuu dhaban maanaa dhulka uu dhafoorka u saaray iyo marka loo yeeray waxba uma dhaxayn. Yacni mididii baa nabiyullaahi Ibraahim laga gaarsiiyey wiilka intuusan gowracinin mudurbaba maarta markuu falkii ku damaanay. Saa darteed waxa weeyaan falamaa aslama markay isdhiibeenoo watallahu liljabiini dhabanka maarata dhafoorka maarata dhulka u dhigay ayaan durbaba wanaadeynahu u yeernay weeyaan. Isla markiiba ayaa loo yeeray laga soo gaaray. Mufasiriinta qaarkood waxay sheegaan qisooyin Israa'iili badan ay iska soo kaxeeyaan oo ay ka mid tahay nabiyullahi Ibraahim wiilkii waa midida waa ku kirkiray oo saawir bay noqotay oo waa gooweysa bay yidhahdeen. Laakiin hadalkaasi hadal jira maaha. Hadduu jiri lahaa waa la sheegi lahaa, aayad kale bay noqon lahayd oo aayaadka ka mid a maarata inay midi wax inay gooy weysay dabkii nabiyullahi Ibraahim oo kale. Laakiin daahirka aayaddaani saan niri waxaa ka muuqanaysaa durbaba markuu damcay inuu gowraco ayaa hore laga gaaray maarata maarata wanaadaynaahu ayaa Ibraahim qad sadaqta ru'ya. Waxaan ka qaadanaynaa aayadduna tusinaysaa insaanku haddii uu fal niyeysto auna damco ku dhaqaaqo falka inuu sameeyo, inuusa falkii wax iska hortaagaan, inuu ajirkiisii uu leeyahay, inuu ajirkiisii uu leeyahay. Nabiyullaahi Ibraahim daacad bay ka ahayd iyo Ismaaciil labaduba. Marka Ilaahay wuxuu ku xukumay ajir inay heleenoo falamaa aslama ayuu Ilahi yidhi subxana wa tacaala, labadu waa isdhiibeen inkastoosan falkii samayn haddana ma garanaysaa, laakiin daacad bay ka ahaayeen.
Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu salaam waa kii sheegay qofkii xoolo aan qabin laakiin le maaragtay allow farta dhexe ka qalinayo, allow haddaan xoolo hen lahay masjid baan dhisi lahay, waxa weeyaan masaakiin baan wax siin lahaa, agoon baan quudin lahaa. Ninkaasi waxa weya nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu asaga iyo qofka xoolaha bixiya fa ajruhumaa sawa, ajirkooda waa isku mid buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Leanna qofkaani falkii daacad buu ka yahay inuu sameeyana doonaya, laakiin waxa weya waa awoodi waayey. Marka waxa weya man hama bixasana yani kutiba lahu xasana, haddaad damacdo go-aan ku gaartid waxa weeyaan waa xasanada lagu qoraya maarta. Sidoo kale aayaddu waxay tusinaysaa falamaa aslama watallahu liljabiini wanaadaynaahu ayaa Ibraahim laga soo gaaray. Durbaba ma garanaysaa inay qofku markuu duruufta adag haysato farajka Ilaahay u yimaado subxaana wa tacaala, oo ma garanaysaa ay tahay ina alfaraja maca alkarb, suu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Durbaba laga soo gaaro farajka Ilaahay subxaana wa tacaala u yimid, oo qofku markuu meesha ugu dambaysa gaaro ee maaragtay duruufa adag marayo, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisa ayuu yimaadaa. Marka qofka haddii amar la siiyo, amarka waa inuu qaataa, asaga oo fuliya isagoo ma garanaysaa Ilaahay baa u fududaynaya subxaana wa tacaala qofka u fududaynaya. Aayadda kale waxaan ka faa'iidaysanaya falamaa aslama watallahu liljabiini wanaadaynaahu ayaa Ibrahim. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa dersi ku saabsan in maaragtay alamru bilmuxaramaat daacatan lilah, shay sharciga xaaraan ku ah inuu Ilaahay awoodi karo inuu ku yihahdo ku cibaadayso, saas soo maha. Waxa weeyaan shaygaani waxa weeyaan qof naf macsuuma in la gowraco waxa weyan waa xaaraan sharciga soo maha, laakiin xaaraantaasi Allah hadduu amro maxay noqonaysaa? Daacad bay isu bedeleysaa, daacad bay noqonaysaa, ma garanaysaa. Wabitaali meesha waxaa kaaga baxaya ishkaalka dadka qaarkood ay ka wareegtaan oo sheegaan yacni say malaa'igtu Aadam ugu sujuudi, soo sax maha. Sujuud waa cibaado, cibaadana Ilahay baa iskale keligii subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay see loo amray nabiyullahi Ibraahim in wiilkiisa gowrac la yidhaahdo? Liannahu nafaan dembi lahayn gowraceedu waxa weeyaan muxaramaadka midda ugu weyn weeyaan, soo sax maha. Laakiin shaygii muxaramka ahi Allah hadduu amray, amarka Ilaahay baa daacad isu bedelaya. Yaa wax xalaaleeya, wax xarima? Ilaahay subxaana wa tacaala, sax maaha. Haddii uu dil qof muslima ama qof miskiin, weliba waa wiilkiisii weeyaan oo qaraabada isladii ah, weliba waa nabi Ilaahay, nabiyaasha Ilahay kamid a, haddii maarata gowraca la gowracayaahi waxa weye dembi weyn, dembinta waa weyn weeyaan. Laakiin nabiyullahi Ibraahim waa la amray, isaguna waxa weeye amarka Ilaahay buu ku shaqaynaya. Ilahay asagaa waxna baneeya, waxna maarata xarima, asagaa amarka iskale subxaana wa tacaala. Marka haddiina la yidhaahdo xajarul aswadkaan dhunkanaya, ee qofku yidhahdo war dhagax maxaad ka dhunkanaysaa, sax maaha. Dhagaxa dhunkashadiisa maahana amarka allaan fulinaya weyaan, ma garanaysaa. Waa lagu addoonsaday khaaliq, ma garanaysa, lagu addoonsaday. Sidaa darteeda nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihiisba waxay weeyaan waxay u sujuudeen aabbahood iyo hooyadood, leannahu amar Ilaahay la amray weeyaan subxaana wa tacaala. Nacam, wa rafaca abawayhi cala alcarshi wa kharuu lahu sujada. Sujuudu taxiya ma kharuu, qur-aanku waxa weyaan inay maarata weji weji u dhaceen buu tilmaamaya, kharuu lahu sujada. Marka waa amarka Ilaahay baa keenaya subxaana wa tacala. Ilahay waxuu doono amraa jala wacala, amarkaasaa iska leh. Marka waxaa la adeecayaahi waa Ilaahay weyaan subxaana wa tacaala. Waxaa lagu yiri nabiyullahi Ibraahim, almuhim masaa'il fara badan baa ku jirta masalada, aad iyo aad maarata axkaam fara badan laga qaadan karayo iyo cilmi badan. Falamaa aslama watallahu liljabiini wanaadaynaahu, waxaan u yeernay durbaba aan ka soo gaarnay nabiyullahi Ibraahim, waxaan ku niri Ibraahimow, ayaa Ibraahim, Ibraahimow, qad sadaqta, waad ka run sheegtay alru'ya, ru'yadii, ru'yada waa rumaysay, waa ka run sheegtay. Marka ru'ya maa yaraahu linsaanu fi lmanaam, ru'yadu waa qofku wuxuu ku arko hurdada iyo jiifka, waxa uu ku arkaa ru'yada la yihahdaa asalkeeda, oo min ra'aa ru'ya iyo ra'aa ru'yan. Marka ru'ya bilyaa waxaan dhihaa alif waa waxa uu qofka uu jiifka uu ku arko ayaa la yihahdaa. Saddex qaybood buu nabiguna u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam, ru'yada u qaybiyey. Mid wuxuu ku tilmaamay ru'ya saalixa, ru'yo wanaagsan ayuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wa hiya bushra, si xadiis Imaam Muslim saxiix soo wariyaa kusoo arooray. Saddex qaybood nabigu qaybiyey: ru'ya saalixa bushra lilmu'min, Mid waa ru'yo wanaagsan oo qofka muuminka bishaaray u tahay. Bal waxa weeyaan ru'yadu waa 46 qaybood oo nebinimadii qaybaheedii ka mid ah, soo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ru'yadaasi waa ru'yo wanaagsan oo wax fiican lagu arko oo qofka qalbigiisa ku dego oo garanaysa u xusuusto oo khayraad iyo wax wanaagsan u arko. Ru'yadaasi qofka muuminka u arko waa bishaaray u tahay maarta. Ru'yada mid qaybta labaad ay leedahay waxa weeyaan waa ru'yo iyo arkitaan wax cabsi leh oo walaac leh. Wa haadihi min ashaytaan, waa shaydaan bay ka ahaatay maaragtay. Imaam Muslim wuxuu soo wariyey xadiid nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, inii ra'aytu fi lmanaam annii qad dubixtu wa ana ra'sii qad tadaxraj. Waxuu arkay marka wuxuu yidhi madaxa inta laga waxaan arkay madax laga gooyo, madaxayga xaggaa ku faninayo, ka daba orday baan madaxayga soo ceyrsadeen soo qabanay yidhi. Marka markuu nabiga saas ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ou yidhi: laa tuxadith innaasa bitalaacubi ashaytaani bik. Marka waxa dadka ha u sheegin buu ku yidhi shaydaanku ciyaarta uu kugu ciyaaray jiifkaaga. Maxaqoon maa nin madaxa inta laga goro madaxiisii doonanaya, ma garanaysaa, madaxiisii cayrsanaya, waxa weeyaan inay tahay shaydaan, ma garanaysaa, waxa shaydaan ay tahay kutusinaysaa. Marka dadka ha u sheegin buu maarata, adqaafu axlaam weeyaan. Marka dadku maanta kalama saaraan wax alla waxay arkaan, sheekh bay tegayaan buu leeyahay noo fasir, xataa walow talaacub shaydaan ha noqde. Shaydaan waxyaala uu kula soo ciyaaray, waxyaalaha lagu yaqaano ru'yada oo inuu shaydaan talaacubkiisa ay tahay, calaamadaha ay ka mid tahay hadduu sharciga wax reeban aad aragtid, ma garanaysaa, iyo waxaan macquul ahayn, wax walaaca aad aragtid, shaydaan buu ka ahaada maarta. Nacam, sharciguna arrintaasi waxa way ka soo horjeeda, ma garanaysaa. Dadka qaarkood shaydaan meel inta u yimaada ayagoo jiifa habeenkii ayuu ku leeyahay xala waxaa lay tusay diinta kirishtaanku inay sax tahay, Ciise raac baa lagu yiri. Shaydaan baa u yimid, Ibliis baa u yimid. Marka Ibliis baa gaalnimo iyo kufri buu rabaa inuu qurxiyo. Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani waxay yidhahdeen, kutub ku sheegaan, inuu maarata nuur baa usoo baxay weyn ayaa usoo baxay. Nuurkii baa marka dhexdiisa looga yeeray oo lagu yiri: ana rabbuk, Rabbigaa baan ahay Sheekh Cabdiqaadirow, wa wadactu canka salaa, salaadana waa kaa masaamaxay oo salaad waan kaa dhaafay. Fahmaysaa? Markuu noocaas uu ku yidhi ayuu ku yidhi: iga tag, shaydaan baa tahay buu maarta. Muxuu ku ogaaday shaydaan baa tahay? Maxaa yeele masala sharciga ka soo horjeedaa. Salaad qof nool inaan laga dhaafayn waxa weeyaan waa qof kastoo cilmi leh wuu garan karayaa. Marka wixii sharciga waa khilaafsan wixii kuu sheegay hurdada ku aragtaa, ogaa mina shaydaan weeyaan, shaydaan weeyaan. Dad baana shaydaanku beertaas ku geliya. Ru'yada midda saddexaad oo nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ru'yatu waswaas weeyaan, maa yuxdithu almar'u binafsihi, qofku naftiisa waxa uu ka sheekeeyo weeyaan. Mathalan Islaam baa xoogay waxay ka walaacsaneed ama ninku kula guursadaa, habeenkii ku qarowda ninkii guursaday, soo sax maaha? Hadha way sheekh u tegaysaa, war sheekh ninkii aan ku qarwoon ila guursado ilmo kala dhalay ka war, xalayna ku walaacsaneed oo baryaha minaga ka shakisneed. Hada waxa weeye waa qofku wuxuu maarata awal nafta ku hayay weeyaan, wixii buu ku qarwayaa maalintii, waa ku walaacsan yahay. Marka lama yiraahdo ru'yo, lama yiraahdo shaygaad adoo ku taamaya oo ma garanaysaa intaad soo jeeday oo ka walaacsan haddaad aragtid habeenkii, waa wixii adigu maarata waa maa tuxadithu nafsu bisaaxibiha weeyaan, naftu waa qofka uga sheekaydo, saas weeyaan. Su-aasha imaanaysa, ru'yo xugun sharciga ma laga qaadan karaa sideeda? Hadda waxaan aragnaa xugun sharci oo laga qaatay hadday ambiye iyo rusul tahay, rususha iyo ambiyada ru'yadoodu waa waxyi weeyaan. Laakiin dadka nabiyaasha ka soo haray ru'yo sharci lagama qaato. Haddii wadaadku yirahdo xala waxaa la ii tilmaamay ama waxa weeyaan waxaa la ii sheegay, waxa weeyaan ru'yo sharci laguma noqdo. Haweentiisii xala asagoo saddexda ku furaya hadduu arko ka furi mayso, soo sax maaha? Ishaarana waxa weeyaan waa wax ka jira ma laha hadday sharcigan ama sharciga khilaafsan tahay ama xukun sharciga sida istiqlaalan lagama qaato. Laakiin waxaa la yidhahdaa istinaas ayaa weheshi hadday sharciga waafaqsan tahay oo sharciga waafaqsan. Mathalan Shaykhulislaam baa masale ku walaacay oo maarata aada ugu walaacay, kabacdina habeenkiiba ru'yo nabiga ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga weydiiyey su-aashii, markaasuu ku yiri: Calayka bishardi ya Axmed, waxaad samaysaa shardi. Masaladaas masale waxay ahayd janaaza la keenay, loo keenayaa, ma garan karayo qofkan qof xun inuu yahay iyo qof wanaagsan, gaal iyo islaam. Maalan Yurub oo kalean degannahay, dad xataa inay islaam yihiin allahu aclam ayaa masaajidka lagu keenay, salaatu janaaza ku dukaa lagu yidhahda, qofkan ma taqaanid. Marka masaladaas dhowr masalo kamidu ku walaacay. Hadduu ku walaacayna Ilaahay ruya nabi ku tus calayhi salatu wasalaam. Su-aashii markuu weydiiyena shardi buu ku yidhi. Shardiga marka dhihi mayno ruyadan xugun laga qaadanaya, ee waxaan leenahay ruryadaani waxa weeyaan daliil tusinayo sharciga leedahay oo looga qiyaas qaadanayo inaad ducaysan karto ama qof u ducayn karto duco shardi ku xiran. Allaahumma akfir lahu in kaana musliman, inaad tirahdo marka Ilaahu dembigiisa dhaaf hadduu muslim yahay. Soo sax maa? Shardiga ku xir. Hadduu ma garanaysaa nin Ilaahay yaqaana yahay, ilahu dembiga u dhaaf. Leannahu waxaa ku tusinaya suuratu Nuur aayaadka lacnada ka hadlayay, waalkhaamisata ana qadab allahi calayha, maxaa la yidhi? In kaana min asaadiqiin. Marka shardi baa lagu xiray. Marka duco in shardi aayad in shardi lagu xiri karayo ducada ayaa waxa weyaan naskaa ku tusinaya oo qur-aanka ku tusinaya. Ducaau calayhi waay tani, midna waa inkaar, midna ducaysi, labada buday waa isku xukun weeyaan. Marka almuhim waxaan ujeedaa haddii istinaas ou dhaco waa dhici karaysaa in maarata ru'yada xukunka sharciga lagu ayid, lagu xoojiyo, ma garanaysaa, istinaas loo qaato. Sidoo kale waxaa jiray waqtiga Abubakar muslimiinta uu xukumayey, saxaabigii la ohan jiray Thaabit ibnu Qays ayaa shuhadadii wuxuu kamid ahaa Yamaama. Marka nin baa wuxuu ka xaday diriciisii, nin baa inta xaday ou dheri gashada, dheri gurti kaasuu ku qarsaday. Markaasuu ru'yo nin ku arkay raggii muminiinta ka mid ahaa. Markaasuu ku warniyahow, diracaygii waa la qaatayo, ninka noocaas u eg oo noocaas u eg oo faraskaas wata ayaa dheriga ku ritay. Soo sax maaha? Waxyaala badan buu usii sheegay, dardaarankana waa u dardaarmay oo dhowr ah ayuu u dardaarmay. Abubakar haddii loo geeyo ninkii la baaray siduu sheegay noqotay, dherigii baa laga soo helay diricii. Haddii laga soo helay marka maxay kutusinaysaa ru'yadaasi ru'yo sax inay tahay, ma garanaysaa? Saa darteed Abubakar wasiyadiisii waa fuliyey, maxaa yeelay calaamad ku tusinaysa runnimada ayaa meeshii, ma garanaysaa, ayaa ku jirta. Almuhim ru'yadu noocyaashaasi bay leedahay. Ru'yo kastana maarata in la cabiro ma aha, axlaam baa ku jirta in fara badan dadku maanta waxyaala ay weydiinayaan. Wanaadaynaahu waan u yeernay ayaa Ibraahim, Ibraahiimow qad sadaqta ru'yaa, ru'yadaadii run baad ka sheegtay. Innaa anagu dhab ahaantii kadalika ay kamaa jazaynaa Ibraahim, saas Ibraahim aan ugu abaal marinay. Abaalmarka Ibraahim meeshaana waa maxay? Waxa weeyaan kurbadiisii baa la fayday, nasrigii Ilaahay baa yimid subxaana wa tacaala, xaalad duruuf adag ay haysato sida ayadu gadaal ka tegi doonto, ka sheegi doonto. Marka sidaas oo kale ayaa najzi u abaal marinaa almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya. Anta haddaad muxsin tahay, Ilaahay kurbadaada waa faydayaa duruufo adag markay kula soo gudboonaadaan. Arrintu kuma koobnaa Nabiyullahi Ibraahim, waana sababta nukuu soo kaxeeyey qisada inaan ka faa'iidaysno qudrada Ilaahay iyo sida Ilahay kurbooyinka u faydo subxaana wa tacaala, iyo arrintu markay cuslaato sida Ilahay maarata duruufta oo u fududeeyo jala wacala. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja mid qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay asagaa meeluu ka baxo u samaynaya subxaana wa tacaala. Marka arrintu Nabiyullahi Ibraahim ma, laakiin muhiimad waxay tahay inaan isweydiino hal naxnu muxsinuun, dad muxsiniina wanaag sameeye mana? Almuhim intaas weeyaan. Haddaad doonayso inaad maaragtay duruuftaada la bedelo, muxsin noqo. Maarta maanta ummadda islaamku duruufo adag baa haysta. Waa ujeediin maaragtay Masjid al-Aqsa in yahuudi qabsatay, yahuudna la siiyey, adduunkana gacanta u geliyeen. Muslimiintu maxay doonayaan inay Qudsi kusoo ceshadaan? Maxa weeyaan macsiyad, ma garanaysaa, xoog sheegasho, faanfaan, boodbood iyo wax lamid ah. Arrintaas Qudsi laguma soo taariikhdeeda dib laguma soo celin, lagumana dhisin, asalkeeda maysa ahayn. Waxay ahayd dadku intay Ilaahay u jiraan subxaana wa tacaala ayay Qudsina u jirtaa. Maanta Alle usoo dhawaadaan, Qudus dib bay ugu soo laabanaysaa. Maanta Ilahay ka fogaadaanna, Qudus waa kasii fogaanaysaa. Marka hadday awood doonayaan, Falyakunuu min almuxsiniin. Muxsinkana waa qofkii Ilaahay cibaadadiisa wanaajiyey, makhluuqa Ilaahayna asxaan u sameeya. Ummadeennu maaragtay xagga cibaadadana aad bay ugu xun yihiin, xagga maaragtay akhlaaqda iyo ixsaankana aad bay ugu xun yihiin. Soo sax maaha? Markaasay doonayaan in nasriga Ilahay u yimaado subxaana wa tacaala. Marka shardigaas baa Ilahay u shardiya an yakuuna muxsin. Muxsinku waa man axsana fi taacati illahi caza wajal wa axsana licibaadi illah. Ilahay xaquu kuleeyahay gutay oo towxiidka dad ahlu ikhlaas oo taacada oo Ilahay kaliya caabuda subxaana wa tacaala, cibaadada Ilahay guta, makhluuqa Ilahina waajibkii la saaray san hore usoo marnay gutay weeyaan. Marka shardi waxa weeyaan xukunka ah farajka kurbada in layska qaado sifaa lagu xiray, soo sax maaha? Sifadaasi oo ah xagga ixsaanka, wahal jazaau lixsaani ila alixsaan, wanaag wanaag baa ka dhasha. Marka ixsaanka inta loo jiro ayuu kurbada la faydayo, farajka layska faydayo, kurbada layska faydayo ayuu qofku u jiraya. Wasfiga marka sifa haddii la yihahdo, sifadu waa lagu kala tagsan yahay, yani tilmaanta waa lagu kala tagsan yahay. Muxsin waxaa jira 100%, muxsin boqolkiiba yani ma garan 90, muxsin 50%, muxsin 10%, muxsin 2%, sax maa? Marka sifadaani waa sifo maanta lagu kala gedisan yahay. Hadda jeer intuu qofku muxsin yahay, xagga cibaadana wanaajiyo, akhlaaqdiisu wanaajiyo, waajibaadka lagu leeyahay wanaajiyo, ayuu Ilaahay kurbadiisa fayitaankeeduna ayuu maarata ku xiraanaya, liannahu huwa xukmun culliqa biwasf. Soo sax maa? Xukunka haddii wasfi lagu xiro, wasfigaasi intuu la eg yahay ayuu qofku abaalmarkiisa ayuu la ekaanaya. Saa darteed baa lagu xiray wasfigan wax yani ixsaanka, an yakuuna muxsina. Ina kadalika najzi lmuxsiniin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim imtixaanka la imtixaamay buu Ilahay inoo sheegaya inuusan imtixaan yar ahayn. Ina haada midka kani dhab ahaantii kan oo imtixaanka nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam la imtixaamayey ayaa Ilahay wuxuu leeyay lahuwa asagu dhab ahaantii albalaau imtixaan weeyaan, imtixaankaasoo mubiinun iska cad, imtixaan aad u cad weeyaan. Almubiin soo maaha? Ina hada lahuwa albalaa almubiin. Albala almubiin sifatun lilbalaa weeyaan. Ina hada midka kane lahuwa asagu albalaau balaayo weeyaan, balaayadaas imtixaankaasoo almubiinu ee cad weeyaan. Marka almubiin marka waa musiibo, imtixaan cad buu Ilaahay leeyahay subxana wata, imtixaan cad baan imtixaan. Ina hada laba saddex tawkiid baa lagu adkeeyey, tawkiid saddex waxyaalo baa lagu adkeeyey hadalka si loo adkeeyo inay muhiimad tahay, leanna shayga waxaa loo adkeeya marka qaarkood ahamiyadda uu leeyahay, muhiimadda uu leeyahay. Waxaa lagu adkeeyey ina aha maxaa kale laamta damiir fasliga huwa, saas soo maaha? Saddexdaa tawkiid baa waxaa loo adkeynayaa muhiimadda ay leedahay arrintaani. Marka Ilahi wuxuu leeyahay dhab ahaantii ina haada midka kan oo ishaarada waxaa loo jeedaa gowraca wiilka la yidhaha gowrac Ibraahim la yidhi ee gacantaada ku gowrac lagu yidhi, ma garanaysaa wiilkii oo ahay madigiis, waa wiil madi ah keligii ku ahaa, da' weyn lagu siiyey. Falamaa balaqa macahu sacyana waan gaarnayo. Macahu sacya laba tafsiir baa lagu sheega, maalintii hal tafsiir baan ku sheegnay. Sacyigu bimacna alcamal, markuu bilaabo inuu la shaqeeyo, iyo asacyu bimacna almashi, inay tahay inuu la socdo markuu maaragtay gaaray maarata oo ilmaha la jecel yahay waqtigaas, mana saqiirin, nin weyn lagu intifaaco dhintana ma aha, waa markii maaragtay uu hanaqaad ahaa uu shaqada la bilaabay ayaa la yidhi gowrac. Haddii maaragtay uu iska dhiman lahaa ama cid kale ay dili lahayd ama xabada ku dhici lahayd ama garan waxba sahlan bay ahaan lahayd, laakiin markii la yidhi adiga gacantaada ku gowrac oo imtixaanka adiga gacantaada lagu imtixaamo, way ka xanuun badan tahay markii imtixaanku maarata meel kale kaaga yimaado ee aan gacantaadaan ahayn. Saa darteed baa Ilaahay ku tilmaamay imtixaan aad u adag inuu yahay maarta imtixaanka la marsiiyey nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ina haada midka kani dhab ahaantii lahuwa asagu albalaau, albalaau yani alimtixaan walikhtibaar, waa ikhtibaar iyo imtixaan weeyaan. Wabalownaahum bilxasanaati sayiaati, ilahay maarata ku imtixaan laba dhinacba. Balaa waa xagga maaragtay arrin adag baa leedahay, imtixaankaasoo almubiinu oo cad, ma garanaysaa? Mubiin min abaana ayay ka timid, saan hore u tilmaana ficilka abaana mutacadi iyo laazim labada baa noqdaa, meeshaan labadaba lagu fasiri karaya.
Waxaan dhihi karnaa waa imtixaan almubiinu bimacnaa almudhiru ee muujinaya Ibraahim intuu qudan yahay xagga iimaanka. Imtixaankii maxaa ka dhashay? Midhay ka dhashay waa maxay? In la ogaaday Ibraahim Ilaahay jacaylkiisa wax uga horeeyaa inaysan jirinin, carruurtiisaba Allah ka dhigay. Ilaahay amarkiisa iyo wiilkiisii amarka loo doorto. Markaasaa waxay tusisay inuu yahay Khaliil Raxmaan Ibraahim calayhi salaam. Markaasaa Ilaahay jala wacala imaam ka dhigay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Haddaa imaamnimo mudataa. Qofku imaamnimo ma muto imtixaan in la mariyo mooyaan, dadku ay ku daydaan qudwa ila ka noqonayo maarta. Dhinacaas waxa weya waa min abaana oo macnaa bimacnaa mudhir la yiraha maarta. Daahirna waa dhici karaysa inay noqoto oo laazim ah. Ina hada lahuwa albalaa, waa imtixaan almubiinu iska cad, asaga daatadiisu caddahay oo cidkii arkaahi oo ogaan karayo intuu la eg yahay maarata imtixaankaasi, leanna waa musiibo weyn weeyaan. Qofka imtixaanka musiibada ku dhacdaahi, musiibona waxa weeyaan adiga gacantaadaad ku fulinaysaa, musiibona waxa weeyaan adiga oon dooran bay kugu dhacaysaa. Labooda waxaa dulqaadka ku xoog badan midda maaragtay aadan gacantaada lagu imtixaamin, laakiin midda gacantaada lagu imtixaam ka qarar badanta waana ka ajir badanta. Nabiyullaahi Ibraahimna labadaba waa la imtixaamay. Mid ousan asagu dooran waa la imtixaamayo, dab baa lagu riday Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Taasi waxa weeyaan cid kalaa fulisay, isagana waxa dab baa lagu tuuray. Ilah waa kala casabata bixiyey subxaana wa tacaala. Midna asagaa gacantaada ku samayn la yidhi, isaga wiilka gawrac, ma garanaysaa duruuftan adigu maarata samayn baa lagu yiri, ayadana waa ka samata baxay Nabiyullahi Ibraahim. Labada imtixaanba waa la mariyey, mid maaragtay isagoo usan dooran iyo mid ma garanaysaa isaga fuli la yidhi, maca isagu fuli. Labaduba marka waa laba imtixaan oo aad iyo aad musiibo weeyaan qofku marka uu sameeyo, ma garanaysaa gacantiisa ayaa daran. Saa daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay tahay maaragtay musiibo aad u weyn. Ina hada lahuwa albalaau lmubiin, albalaa almubiin, balaau lmubiin waa maarata imtixaan weyn weeyaan. Wafadaynaahu, Nabiyullaahi Ismaaciil waxaanu ku furanay bidibxin bimadbuuxin weeyaan, mid la gowracay, madbuuxaasoo cadiimin oo weyn baan ku furanay ilahi subxana wataala. Awalan horta farajka Ilaahay baa yimid oo markay arrintu adkaatay baa Ilaahay subxaana wa taala Nabi Ibrahim waxaa lagu run baa sheegtay, Nabiyullahi Ismaaciil asna run buu sheegay. Waxaa lagu tilmaamay inay muxsiniin yihiin labadoodiiba, soo maa? Ina kadalika najzi waxaa loo gol leeyahay, looga jeedaa labadooda ixsaan sameeye, saas ayagana ku dayda. Labada ammaanba waa lagu ammaanay. Waxaa ka mid ah farajkii kurbadii laga fayday Ismaaciil beddelkiisii in Ilaahay subxaana wa tacaala ou maarata neef in la gowraco maarata uu amro lagu furtay Nabiyullahi Ismaaciil dabiixad kale. Marka Ilahay wuxuu leeyahay wafadaynaahu, waan ku furannay. Fadayna, fidya maxaa la yidhahdaa? Qofka beddelkiisii wixii qof loo haystay, dayn baa lagu haystay, dayntii lagu haystay baa ma garanaysaa cid kalaa tiri anaa furanaya ninkan, ma garanaysaa? Dayntii waxay ku wareegaysaa qofka furtay. Waxbaa lagaa doonaya, wax kalaad ku bedeshay, lagaa aqbalay, fidya lagu magacaabaya. Nabiyullahi Ismaaciil la gowracaa la rabay, meesha raba asaga in la gowraco waxa weeyaan wan ayay yidhahdeen culimada tafaasiirtu, Qur-aanka kuma ororin, xadiisu ma sheegin inuu wan yahay. Wa akthar min dalika qisooyin israa'iili ah oo fara badan ayay soo arooriyeenoo waa wankii maaratay Nabi Ibraahim wiilkii, Nabiyullaahi Aadam wiilkiisii hagee buu jooga wanka wiilkii Nabiyullaahi, ma garanaysaa Aadam yaa inoo sheegay? Waxay ubaahanta, waxii bay u baahanta qisa reer bani Israiil Qur-aanka khilaafsan. Qurbaan waa la cunaa, waxa weeyaan waa neefka inuu gowracay hadday neef ahaa ayay weeyaan, macnaheed maa neef nool maaha. Jannadu ku noolaan, jannada maarata waran ma ku nool yihiin? Yaa soo sheegay waran jannada ku nool yihiin? Yaa laga soo dejiyey hadalkaasi? Hadal daliil Qur-aanna ma tusin, sunnana ma usan tusinin. Laakiin waxaan leenahay Qur-aanku wuxuu noo sheegay oon neef in lagu bedelay Nabiyullaahi Ismaaciil bedelkiisa. Wafadaynaahu, wala neef weyn uu ahaa. Neefkana waxaa loo gowracay Qur-aanka cilada uu sheegay waxa weeyaan Nabi Ismaaciil baa lagu furtay. Waxaa kaloo laga fahmayaa inay tahay shukran calaa nicamihi subxaana wa tacaala, Ilaahay Nabi Ismaaciil badbaadiyey in Ilaahay looga shukrinayo In maalintaas sab la sameeyey maarta neef lagu qasho, meeshii Ismaaciil laga gowrici lahaa neef baa laga gowracday oo ma garanaysa farxad iyo Ilaahay baa badbaajiyay subxaana wa tacaala. Marka masaladu intaas oon bay la eg tahay. Minow joogay, meel hebelow joogay, walcilmu cind Allah, cid goyn karta ma laha, daliil kusoo arora ma jirto, ma garanaysaa. Laakiin Nabiyullahi Ibraahim ayaa waxay yidhahdeen jideeyey udxiyada meeshuu Nabi Ismaaciil udxiyeysan lahaa, Nabiyullaahi wankaas baa maarata neefkaas baa lagu udxiyeystay bay kule ayaa yidhahda maarata. Marka fidya waxaan garanaa inay tahay shay shay lagu furto o lagu bedeshay. Dadka qaarkood marka waxaad garanaysaa waxyaalaha ay khuraafaad ah oo kitaabna ku ool, sunnana ku ool, kitaab qur'aan aayad qur'aan sheegaya ma jirto, sunno nabiya ma sheegi ma jirto, xadiis sheegaya ma jiro, walow daciif ba ha noqdee, xataa mawduuc ha noqdee, in la yidhahdo qof markuu dhinto fidyaha loo akriyo, hala furto, fidow ha loo akriyo, macnaheed waxa weya dembigiisa laga furanaya. Fahmaysaa? Wadaad inta lacag la siiyo 1000 qul huwalla u akri, oo maxay tahay? Waa fidow. Fidow waxa weya waa fidya, isagii baa la furanayaa wey. Marka xadiisna kuma soo aroorin, aayad kusoo aroorta ma jirto, xadiis kusoo aroora ma laha. Wadaad baa ku riyooday, wadaadkuna waxau arkay waa midaan sheegnayo, waa axlaamtii shaydaanka weeyaan, leanno nas iyo magaras waa shay bidcaah la iska bilaw diinta lagu soo daray wey, ma noqonayso mid la qabsan karayo. Waxaana suurtagal ah ninkii hadalkaa keenay inuu maaragtay khaliif ahaa oo xariif aho uu doonayay maarata inuu isaga welimaysto, arrintaas ka welimaysto uu doonayay, ma dhici karaysa. Almuhim waxaan leenahay marka ma jirto arrintaasi. Nabi Maxamed iyo asxaabtiisaa samayn lahaa, dadkoodii dhintay bay maaratay fidow u akrin lahaayeen hadday jirto maarata. Aimadii islaamkaba ayaa maaratay samayn lahaayeen, Imaam Shaafici, Imaam Malik, Imaam Axmed bin Xambal iyo talaamiidoodii, yani saxaabadii baa laga soo guurin lahaa hadday jirto arrintaa. Marka arrin jirta maaha. Marka waxaan leenahay waa fadaynaahu, waxaanu ku furanay Ismaaciil bidibxin, bidibx dabiix baa saasaa loo yihahda, bimacnaa madbuuxu, gowrac ayaan ku furanay, dabxigaasoo cadiimin ee weyn baan ku furanay, yani neef baa lagu furtay oo neef weyn weeyaan. Ilaahay baa wuxuu amray Nabiyullaahi Ibraahim inuu neef weyn gowraco bedelkii la gowrici lahay Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam la gowrici lahaa. Waxayna ka mid tahay farajka kurbadii laga fayday. Wafadaynaahu bidibxin cadiimin. Wana nacam, wana taraknaa, waanu ka tagnay, calayhi calaa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim dushiisa, fi laakhiriina, kuwii dambe, dadkii ka dambeeyey, salaamun nabadgelyo calaa Ibraahiima, Ibraahim dushiisa ahaato ayaan uga tagnay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Salaamun calaa Ibraahim, salaamun calaa Nuux, saa soo marnoo kale maarta, salaam weyn calaa Nuux. Wa taraknaa, haddaan iraano maarata, wa abqayna, wa taraknaa, waxaan u reebnay, calayhi calaa Ibraahiima, Ibraahim dushiisa, hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan baan u reebnay, fi laakhiriina, dadkii ka dambeeyey oo Nabi Ibraahim ay ammaanayaan. Markaasi salaamun waxaan ka dhigaynaa jumlo bilaaba, salaamun nabadgelyo oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, wa min almalaa'ikati, xagga malaa'igta ka timid, wa min almu'miniina, muminiinta xaggooda ka ahaatay, calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim dushiisa ahaatay. Marka waxaan ka dhigaynaa waa goyna soo maa, jumlo maarata bilaab baan ka dhigaynaa. Haddii kale waxaa bannaan salaamunta inaan ku tacallujino tarakna maarta, oo niraano wa taraknaa, waanu ka tagnay, calaa Ibraahim dushiisa, fi laakhir, dadka ka dambeeyey, salaamu nabadgelyaan uga tagnay, calaa Ibraahima, Ibraahim dushiisa ay odhanayaan, oo makhluuqa ay saas odhanayaan. Labadaba waa la maarata icraabi karaya. Marka Nabiyullaahi Ibraahim sabarkou sabray iyo dulqaadkou dulqaatay iyo amarka Ilaahay uu fuliyey subxaana wa tacaala iyo gowrica uu damcay inuu sameeyo iyo dabkii maaragtay lagu riday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, intaasi dhammaanteed sabarkou sabray ayaa Ilaahay wuxuu ugu abaalgudiyey in maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim maaratay ammaan wanaagsan ilahay u waariyo, kitaabka ugu waariyey. Qudwadanadii wayaan ku dayanaynaa. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim. Ilah wuxuu sheegay inuu ummad ahaa keligeed ah, inuu imaam ahaa, Ibraahim aladii wafaa, ina Ibraahima kaana ummatan qaanita, imaam buu ahaa. Ilah waa ammaanay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed markaan nabigeena ku salinayno aan leenahay allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim. Marka waa salaamayna, ku salinayna, waana salaamaynaa. Wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim, sida Nabi Ibraahim u barakaysay ayaan leenahay maarta. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiinna waa soo gelaya. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaah ammaan wanaagsan buu wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibi, erey wanaagsan buu uga tegey. Ummadaha diimaha sheegta dhammaantood Nabi Ibraahim waa ammaanaya. Yahuudiyadu waxay leeyihiin Ibraahim, anagu waxa weeyaan diintii Ibraahim baan haysanaa. Kirishtaanku waxay ku leeyihin diintii Ibraahim baan haysanaa. Xataa mushrikiintii baa ohan jiray diinta Nabi Ibrahim baan haysanaa. Laakiin Ilaahay inta waa ku beeniyey: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kaana xaniifan muslima wama kaana min almushrikiin. Nabiyullahi Ibraahim muslim buu ahaa, Ilahay isu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Salaamun calaa Ibraahim. Kadalika, sidaas oo kale, takraar ma aha, kusoo celcelin ma aha, midba meelay ku tacalluqaysaa. Awal sabarkay ahayd, soo sax ma aha, haddana waa nabadgelyadii. Kadalika, sidaas oo kale ammaanta wanaagsan ayaa najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Ciddii wanaag lena Ilaahay subxaana wa tacaala ammaan wanaagsan dhulka u dhigaya jala wacala. Waxa weyaan muuminiinta ammaanaya, sharaf buu Ilahay u yeelaya subxaana wa tacaala, ammaan wanaagsan baa dhulka loo dhigaya. Saas darteed aimadii muslimiinta saasaan u wada jecelnaha maarta. Abubakar dadku muminiintahay way jecel yihiin, Cumar waa jecel yihiin, Cali waa jecel yihiin, Cuthmaan waa jecel yihiin. Ma garanaysaa a'imadii ka dambeysay oo aimat lxadiid iyo magaalada muslimiinta, maxaa yeelay ammaan wanaagsan baa Ilahay dhulka udhigay subxaana wa tacaala, dadku way jecel yihiin, ammaan wanaagsan baa udhigay. Kadalika, sidaas oo kale ammaantaas wanaagsan ayaa najzi u abaalmaraynaa almuxsina, dadka wanaagga sameeya ayaan u abaalmaraynaa. Inahu Ibraahim dhab ahaantii min cibaadina, addoommadanada ayuu ka mid ahaa, addoommadii almu'miniina ee muminiinta ah. Sida Nabi Nuux baa lagu yidhi, waxaa lagu leeyahay inahu min cibaadina almu'miniin, addoommadana muminiinta ayuu ka mid yahay. Laba sifoba oo aad aad u qiimo weyn, qofkii labada sifo laga helaa ama labada tilmaan laga helaana qood aad ku guulaysta weeyaan. Qofku inuu lagu tilmaamo inuu addoon Alle yahay subxaana wa tacaala. Qofkan Alla addoon u noqon, shaydaan buu addoon u noqdaa. Qofkan Alla addoon u noqon, naftiisuu addoon u noqdaa. Qofkan Alla addoon u noqon, hawadiisuu addoon u noqdaa. Waxa weya laga yaabaa insaanku inuu ku fekero xor baan ahay uu yidhaahdo, xorriyaddana u jeedo inuu Ilaahay amarkiisa khilaafo subxaana wa tacaala. Qofkaas wuxuu isu haysta inuu xor yahay, laakiin waa addoon shaydaan weeyaan xaqiiqatan, waa addoon naftiisa weeyaan, waa cabdu shahawaat, shahawaadkiisa uu addoon u yahay. Laakiin yaa xor ah? Qofka Ilaahay cibaadow Ilaahay keliya ku xiran baa ayaa xor ah. Sababtoo ah shaydaanna awood kuma laha, naftiisuna awood kuma laha, shahwana maart kuma laha. Marka qofka ammaanta ugu weyn oo la ammaano waa in la yidhaahdo haadaa yacni cabdullah, cubuudiyada Ilaahay ayaa sharaf qofka ugu jirtaa maarta. Intuu cubuudiyadaas la geeyay sharaftiisa ku siitaa addoonnimada Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa arkaysa muuminiintii, ambiyadii, rusushii lagu ammaanayo inahu asagu min cibaadina, addoommada ayuu ka mid ahaa, almu'miniina ee muuminiinta. Haddana addoon weliba mu'min ah waxay kusinaysaa muminiin, addoon mu'min marka leeyahay, cubuudiyadu cubuudiyatu khaasa weeyaan, waa cubuudiya gaar ahaaneed weeyaan oo Ilahay isu dhiibitaankiisa subxaana wa tacaala iyo iimaan Ilaah uu siiyey. Wabasharnaahu biisxaaq. Ilaah subxaana wa tacaala kurbadii Nabi Ibraahim si looga fiiday baan kuu sheegay. Imtixaan adag baa la imtixaamay. Ilah jala wacala horta Ismaaciil waa badbaadisay, waxa weeya neef baa lagu bedel, waa gawrac weeyaan. Nabiyullahi Ibraahim Ismaaciil sharaf weyn iyo qiimo weyn bay ayay gaareen Ilah agtiisa subxaana wa tacaala. Addoommada Ilaahay muuminiinta ay ka mid noqdeen. Waxaa kaloo wiil soomahan gawrac la dhihi mayn, wiil kalena waa loogu dara. Magaranaysa wiil baa laga rabaa in laga iska gawrac la yiri. Wiilkii maadaama gawracayay oo alla darsu gawracayay ayaa la yidhi wiilkiina wiil kalaan kugu darnay, weliba wiil caadi haddana ma ah, waa nebi weeyaan haddana wiilkaas, ma garanaysaa. Intaa keliya ma aha, asagoo nabi kale sii dhalaha lagu yiri, adna waad arkaysaa weli, ma garanaysaa, min waraa Isxaaqa Yacquub baa la yidhi maarta, asagoo uu arki doono Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Weliba goorma way marka la siinaya way ka dhammaatay, dhacay oo shayb ah, ma garanaysaa. Qaalat yaa waylata aalidu wa ana cajuuzun wahada bacli shaykha ina hada la shayun cajiib. Qaluu atacjabiina min amri illah raxmat llahi wabarakatu. Fasakat wajha wa qaalat cajuuzun caqiim. Islaan gabowday oo saara oo dhalayn weliba oo horan u dhali jirin. Qudrada Ilahay bay kamid tahay subxana. Waxa u dhigmaa Isxaaq in la abuuray ayadoon aabbalaan hooyalaan ay tahay, leannahu sababihii ilma ku ahaan jireen meesha kuma jiraan dhammaantood, ma garanaysaa. Laakiin Ilahay qudradiisuu leeyahay subxaana wa tacaala, qudradiis ayuu leeyahay. Nabiyullahi Ibraahim baa loogu abaalguday fiiri markay sugnaatay iimaankiisa, muuminiintana sidoo kale loo gelay baa laleeyahay, sidoo kale loo abaalmariyay.
Qofku markay daacadnimadiisa Ilahay ogaado, Ilahay abwaabta wuxuu u furaa, futuuxaadkiisa iyo naxariistiisa ayuu u furaa subxaana wa tacaala. Wabasharnaahu, Ibraahim waxaan ku farxad gelinay oo aan ugu bishaaraynay biisxaaq, Isxaaq baan ugu bishaaraynay. Wiil la yihahdo Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay. Waxa weya magacaabitaanka waxaa saxa in loosii sheegay weliba magaciisa Isxaaq la yihahdo, wiil noqon doono Isxaaq la yihahdo. Laakiin Isxaaq ha ahaadee wiil keliya ma ah macnaheedu, nebiyan xaala kownihi nebiyan, isagoo nebi ah ayaa ma garanaysaa loogu bishaareeyey. Weliba intaa keliya ma ah, oo min asaalixiina kuwa wanaagsan ka mid ah. Subxaana Allah, wiil baa loogu bishaareeyey, laakiin wiil waxa weeyaan aan maaratay calaamado cajiiba le weeyaan. Isxaaq Ismaaciil markii la siiyey waxaa la yidhi wiilkan waxaa asaga lagu tilmaamay bighulaamin xaliim, wiil dulqaad badan baa la yidhi. Waxaa kaloo lagu tilmaamay min asaabiriin, wa kaana saadiqa alwacd, ballantii Ilaahay subxana gowrac dhabbay ka yahay. Ismaaciil markaa nooca lagu tilmaamay, asaga Isxaaq waxaa leeyahay isna waa nebi oo min asaalixiin, bighulaamin caliim na waa Ilahi ku tilmaamay subxaana wa tacala, wiil aqoon badan buu Ilahi yidhi jala wacala, Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala nabiyullaahi Ibraahim. Wabasharnaahu yani bacda Ismaaciil, Ismaaciil gadaashiis, Ismaaciil baa weynaayay labadood, ayaa waxaan ugu bishaaray nabi Isxaaq, Isxaaq baan ugu bishaaray. Ayaddan waxaa ayadaadka loo daliishado waadixa ah, waxaa la gowracay inuu yahay Ismaaciil ousan Isxaaq ahayn, leanna bishaaradiis Isxaaq ka bacdi baa la sheegay. Sagaal daliil ka badan baa Qur-aanka ka muuqanaysa waxaa la gowracay inuu Ismaaciil ahaa ousan Isxaaq ahayn, laakiin Yahuuddu way taxriifiyeen. Waxa weeyaan waxay ka dhigeen cidda la gowracayo Isxaaq bay ka dhigeen, leanna Isxaaq ayaa ka farcamay. Inkastoo wax yar markay bedelaanba ka muuqanayso inuu ma garanaysaa waxay taxriifiyeen la arki karayo, meelay kitaab aada uga bedeleen bay kamid Yahuuddu ka bedeleen Tawraat, wixii ka haray ka bedeleen. Laakiin daliilaad fara badan oo casharka waqtigan ugu dheeranaya ee Qur-aanka ka muuqanaya jiraas ilaa sagaal daliil oo inuu Ismaaciil yahay ayaddana laga fahmi. Ayadan baa marka kamid a. Wabasharnaa waxaa kamid a wa min waraai Isxaaqa Yacquub baa layidhi. See loo odhanayaa nabi wiil la yidhi ilmou dhali doonaa gawrac Ibraahim? See loo noqon odhanaysaa gawrac iyo waxa weeye ilmou dhali doonaa waa iska soo horjeedaa, soo sax maaha? Marka bishaaradii ahayd carruur bau dhali doonaa loogu bishaareeya meesha ka bixi lahayd haddii gawrac la odhan lahaa. Marka tanaaqud baa ka dhalan lahaa, ma garanaysaa? Nusuus badan tahay. Wabasharnaahu ay basharnaa Ibraahiima, Ibraahim waxaan ugu bishaaraynay bacda Ismaaciil, waxaan ugu bishaaraynay biisxaaq, Isxaaq baan ugu bishaaraynay nabiyan xaala kownihi nabiyan, isagoo nebi ah. Mufasiriinta qaarkood markay nabiyan leeyihiin waa xaala muqadaray ku leeyihiin, soo sax maaha? Waxaa uga jeedaan marka loo bishaareeyey miyuu nabi ahaa? Marka waa inaan idhaa xaaladaasi xaala hadda jirta maahane, waa wax dhici doona. Markaasay leeyihin may xaaladaani maaratay xaalo maarata xaalada caadiga maahane, waxaan la qadarayaa inuu noqon doono biictibaari maa yakuun ee ma garanaysaa. Laakiin waxaan leenaha sax maaha halkaas, waa daahirka Qur-aanka. Markuu dhashay nebi buu ahaa, laakiin yaa nebinimadiisa og? Ilaahay subxaana wa tacaala. Afcaashu alla agtiisa waa dhaceen, ma garanaysaa, waana sugnaadeen. Zamanka loo fiirin maayo annaga, zamanka naga inaan fiirino maaha. Afcaashu waa inaan u fiirino qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax ishortaagi karaya ma laha, wax ka hor imaan karaya ma laha. Allah soo doona saasuu u qoray inuu nabi noqon doono, nabi una aha, ma garanaysaa? Marka Ilahay loo fiiriyo cilmigiisa subxaana wa tacaala. Marka masala waa xaala oo ma garanaysaa xaaladeeda, xaala waqtigaasbaba nabigu ahaa. Wabasharnaahu biisxaaqa, Isxaaq baan ugu bishaaraynay nabiyan xaala kownihi nabiyan, isagoo nebi ah, nabigaasoo min asaalixiina kuwa wanaagsan ka mid ah. Inuu noqdo saalix binafsihi, wanaagsan yahay, haddana oo muslix yahay, waxaa kutusinaysa nebinimada. Macnaheed waxa weeyaan asna waa toosnay, dadka Ilahina waa toosinayay subxaana wa tacaala. Saalix buu ahaa xagga cibaadadiisa, ee alla ka baqitaankiisa, towxiidkiisa, naftiisa wuu fiican, wuu toosnay, dadka Ilaahina waa toosinayay subxaana wa tacala, oo nebi ayuu ahaa maarta Ilahay uu diray jala wacala. Wa baaraknaa calayhi, baaraknaa calayhi calaa Ibraahim baan celinaa, damirka Ibrahim isaga celino. Wa baaraknaa waanu barakaynay, calayhi Ibraahim dushiisa ayaan barakaynay, iyo wa calaa Isxaaqa, Isxaaq dushooda waan barakaynay. Baraka ka weyn ma jirto nabinimada, baraka ka weyn ma jirto ijtibaaga doorashada Ilaahay, baraka ka weyne ma jirto towxiidka iyo hanuuninta Ilahay u hanuuniyey subxaana wa tacaala. Ayaga barako kale loogu sii darayo, ilaah wuxuu ka dhigay duriyadoodii ayaa maaragtay nabiyaal laga dhigay. Ilah uu ka dhigay subxaana wa tacaala, oo barakada Alla siiyey ayay maaratay ayay ka mid tahay. Wajacalnaa fi duriyatihim annubuwata walkitaab, caruurtoodiisiibaa maarata nabinimada iyo kitaabka Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim. Isxaaqna sidoo kale nebi reer Bani Israiil ka soo baxay wuxuu ahay on maarata duriyadiisii buu ahaa. Nabiyaashii Nabi Ibraahim oo Ismaaciil ka yimi oo ugu dambeeyey nabiyaasha maahane, laakiin wixii reer Bani Israiil o dhan duriyadii ama dhaladka wuxuu ahay caruurtii Nabiyullaahi Isxaaq ka farcanta bay ayay ahayd maarata. Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, Yuusuf calayhi salaam. Kabacdina waxaa ku xigay Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun, hadda loo sheegi doono ayaa lagu xijin doono ama garanaysaa. Walaqad jaakum Yuusufu min qablu bilbayinaat, waa sida Nabiyullaahi Yuusuf dibadeed waxaa yimid Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo walaalkiisa Haaruun. Marka asalkaasi waxay ahaayeen asalkii maaratay caruurtii Nabiyullaahi Ibraahim ee xagga Isxaaq. Ismaaciilna nabigeena unbaa ka yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa hadihi min acdami albaraka, soo sax maa? Barakada ugu weyn waxa weeyaan a'imadii tawxiidka ay dhaleen. Wa baaraknaa calayhi ay calaa Ibraahiima, Ibraahim dushaan barakaynay, wa calaa Isxaaqa, Isxaaqna waanu barakaynay. Wa min duriyatihimaa, labadooda caruurtooda waxaa ka mid ah muxsinun, mid maaragtay wanaag sameeyo toosan, iyo wa daalimun, mid daalim ahoo linafsi, nafsiga dulmiyey, daalimkaasoo mubiinun ou cad yahay dulmigiisu iska cad yahay banaanka yaal ayaa ka mid ah. Ama dulmiga caddaystaba banaanka dhigtay maarta saan abaana labada u kala sheegna. Ilaahay subxaana wa tacala uu noo sheegayaa inay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq carruurtay sii dhaleen inay maarata qaarna dad fiican ahaayeen, qaarna dad xun ay noqdeen, ma garanaysaa. Qaala wa min duriyati qaala laa yanaalu cahdi alaalimiin. Marka waa weydiisay carruurtoydana Ilahay nabinimada u dhiib oo yiri maaratay laa yanaalu cahdi alaalimiin, marka inuu dhaalimiin dhali doono, dad dhaalimiina ka dhalan doona. Macnaheedu waxay tahay qofka toosan macnaheedu ma ahan carruurtoodan toosayaan iyo wixii ka farcama. Qudrada Ilahay bay ku xidhanta subxaana wa tacaala. Insaanku qof shaqiyana waa dhalaa, qof saciidna waa dhalaa. Soo sax maaha? Qof toosan iyo qof toosan. Adigu waxa weeyaan walow dhal nabi aad tahay, dhal nabi ma garanaysaa? Nabiyullahi Nuux baan kusoo marnay wiilkiis, soo sax maaha? Dhal nabi bu nabiga laftigiisa waxaa dhali karaya nin maarata gaal ah, sida Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam gaal baa dhalay. Waxaa ka farcamaya dad xun ama dad gaalo ah ama dad ahlu macsi ah, intuba way ka farcamayaan, dad fiicanna way ka farcamayaan. Waana saas buu Ilaahay doonay subxaana wa tacaala. Wa min duriyatihima, caruurtooda waxaa ka mid ah oo ay dhaleen awoyaasha u yihiin, oo markaa looma jeedo kuwa tooska ah Nabiyullahi Ibraahim iyo ka farcamay, waxaa loo jeeda wixii asal ka imaan doona, gaal ka imaan doona. Wa min duriyatihima muxsinun baa ka mid ah, muxsinun alladii axsan, kadalika najzi lmuxsiniin baa soo marnay maantuna ixsaanka maaragtay alqaa'ima bilxaqi illah, Ilahay xuquuqdiisa dadka u taagan weeyaan, addoommada xuquuqdana bixiya baa la muxsinka. Iyo xadiidka nabiga alay slam uu fasiray cibaadada wanaajiya, carruurtooda dad muxsiniin baa ka mid ah. Wa daalimun, wa min duriyatihima daalimun, carruurtooda waxaa ka mid ah min naftiisa daalimun dulmiye linafsi naftiisa. Adulmu lmuqayad huna, dulmigu waxa weye ama waa mutlaq ama muqayad. Dulmiga guud ahaaneed kufriga dulmi baa la yidhahdaa, marna waa la qaydaahu daalimun linafsihi, daalimun likhalqi illah, daalimun bikada la yihahdaa, waa muqayad weeyaan. Kan muqayadkaahi dulmigii weynaayo gaalnimada ahaa iyo midka macsida labadaa soo gelayaan, labadu maarta way soo gelayaan. Fa minhum daalimun linafsihi wa daalimun baa ka mid ah linafsihi, nafsiga dulmiyey. Dulmigiibaa haddana waxaa la yidhaahdaa waa dulmi banaanka yaalla oo iska cad, ama waa banaanka u dhiganayaa, ama maarata waa dulmi iska muuqato qof kasta uu garan karayo. Daalimun linafsihi mubiin. Mubiin yani waxa weya mudhir dulm, waxa hadduu dadka dulminayo oo dhacayo oo ma garanaysaa munkarkay samaynayo, macsiya samaynayo calana, waa naftiisa si cad buu ma garanaysa dulmigiis banaanka u yaallaa. Ama waxaa dhici kara dadka usan u cadayn oo qarsado, laakiin uu yahay dulmi sharciga xaggiis ku cad oo Ilaahay subxana wa tacala uu garanayo jala wacala, sharciga lagu xarimay. Walaqad manannaa calaa Muusa wa Haaruun. Haddana darsi kalaan gelaynaa iyo a'imo kale oo qudwadanada ah lasoo gaagaabinayo, anaguna hadalka waan soo gaabinayna insha Allah. Ilaah wuxuu leeyahay walaqad wallaahi baan ku dhaartay, manannaa waanu galladaysanay, calaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse dushiisaan ku galladaysanay, iyo wa Haaruuna, Haaruun labada aan ku galladaysanay. Maxaa lagu galladaysan? Muxsiniin bay ahayn iyaguna.
Waana waa caruurtii ka farcamay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, oo ay kamid yihiin manooyinkii Nabi Ibrahim la siiyey kamid yihiin. Marka waxaa leeyahay manana, maniga gallada u weyni waxa weeyaan waa nabinimada weeyaan. Ilahay nabinimada uu siiyey iyo waxyiga loo soo dejiyey. Ciddii nabinimadaasi cilmigeeda qaadatana galladaasoo kale leedahay. Cilmiga nabinimada waxa wey waxa ugu fadliga badan weeyaan dadku Ilahay siiye subxaana wa tacaala, maxaa yeele waa dhaxalkii nabiyaasha weeyaan. Cilmigu dhaxalkii nabiyaasha weeyaan. Walaqad mananaa, dhab ahaantii waan galladaysanay, calaa Muusa, nabiyullaahi Muuse, iyo Haaruuna, Haaruun baan ku galladaysanay. Fadli iyo cilmi baan siinay iyo nebinimo doorashada Ilahay subxana wa tacala uu doortay. Ilaah jala wacala Qur'anka wuxuu ku sheegay inuu doortay, ini ijtabaytuka cala annaas birisaalaati wa bikalaami. Nabiyullahi Muusa calayhi salaam wax ka weyn maarata la siina meesha. Rabbi baa la hadlay subxaana wa tacaala, Rabbi baa risaaladiisa u doortay. Nabiyullahi Haaruuna sidoo kale Ilahay baa maarata risaalada nabi laga dhigay. Gallada Ilahay waxaa kamid a Allah uu siiyey, wanajaynaahumaa, labadooda waanu badbaadinay, iyo wa qowmahumaa, tolkoodiiba, min alkarbi, yani welwelkii baanu ka badbaadinay, welwelkii alcadiimi ee weynaa. Suuraddan waxa la suurat alcadama, hore u sheegna soo maa? Ayada dhan akhriya, waxaad arkayseen cadama weeyaan dhammaanteed. Damaa'iru tacdiim, Ilahay markuu hadlayo damiiru tacdiim buu ku wada hadlayaa. Axdaastu waa axdaaf maarata cadiim ah laga hadlayo, dhacdooyinka ciddii dhacdooyinkaasi maarata subxana wa tacala maamulaysaasna waa cadiim weeyaan jala wacala. Wanajaynaahumaa, labadooda waan badbaadinay, iyo wa qowmahumaa, tolkoodiiba, min alkarbi, yani maaragtay argaagixi iyo welwelkii alcadiimi ee weynaa. Qur-aanka Ilahay ku fasiray, maa garanaysaa musiibooyinka uu ka badbaadiyey, in badan baana kuu sheegay. Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abna'akum yastaxyuuna nisaakum. Addoonsigii iyo maarata gawricii iyo ma garanaysaa baddii iyo wax lamid a, Qur-aanka in fara badan bu Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Marka wanajaynahum qowm min alkarbi alcadiim bas. Ilaahay galladiisa waxaa kaloo kamid a wanasarnaahum, waan u gargaarnay eega. Wanasarnaahumaa lama odhan, soo sax maa? Wanasarnaa maxaa loo jeedaa? Muuse iyo Haaruun iyo qoomkoodii. Marka qoomkooda lagu jamciyey. Wanasarnaahum, waan u gargaarnay. Fa kaanuu, waxay noqdeen, hum ayagu alghaalibiina, kuwii sarreeya. Ayagoo masaakiin oo hub haysan oo ciidan lahayn ayaa ninkii super powerka ahaa ee awoodda badnaa ee Fircawn ah ayaa Ilaahay uga gargaaray subxaana wa tacala. Taasina waxayna tusinaysaa awooddu gacanta Rabbi ay ku jirtaa subxaana wa tacaala. Cidow doonou siiya. Ninkii ciidan xoog lelahay oo military xoog badan lahaa oo magaranaysaa iyo dad civil ah, masaakiin ah oo gacmo maran ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum aima wanajcalahum alwaarihiin. Kooxdan ma jeedaas civilka ah, shacabka ah oo gacmaha maran oo hubka lahayn, ayagana awoodda ku wareejinayna buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Fircawnna waa ka qaadayna, waa ka xayuubinayna. Ilahay awoodda asagaa iskale subxaana wa tacaala, nasriga iyo qudrada iyo awoodda asagaa iskale. Wanasarnaahum, waanu u gargaarnay. Fa kaanuu, waxay noqdeen, hum ayagu alghaalibiina, kuwii sarreeya ciribtii dambe. Markii horeba hala gilgilo, dhib ha loo geysto, laakiin cirib dambe ayagaa yeesha. Maartay guryahoodiiba dhexleen dadka ma Fircawn iyo ciidankiisii. Kam tarakuu min jannaat wa cuyuun wa zuruuci wa maqaamin kariim wa nacmatin kanuu fiiha fakadalika wawrathnaaha bani Israa'iil. Reer Bani Israiil baa dhaxlay maarata. Allah, maxay wax ka tageen? Guryo iyo filooyin iyo meelo lagu damaashaado iyo istuudiyaal, meelo lagu ciyaaro waaweyn iyo waxay dhammaantood waxaa dhaxlay ragga masaakiinta la dhexalsiiyey, Ilahay dhexalsiiyey subxaana wa tacaala laga dhaxlay. Wanasarnaahum fakanuu hum alghaalibiin. Madaxda dadka maarata mujrimiintana waa saas. Ilahay awooddu iska leeyahay subxana wa tacala, lakin dadka loo gargaaray waa inay mutaystaan gargaarka mutaystaan. Gallada alle waxaa ka mid ah wa aataynaahum alkitaaba almustabiin. Wa aataynaahum bimacnaa acdaynaahum, waxaynu siinay Muuse iyo Haaruun, waxaynu siinay alkitaaba, kitaabkii baan siinay. Alkitaab bimacna almaktuub, kii la qoray baan siinay. Tawraat weeyaan, Ilaahay baa gacantiisa ku qoray subxaana wa tacaala. Wa katabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shayin, ilahay wax kastaan uu qornay jala wacala. Kitaab baa la siiyey. Kitaabkii waataynaahuma waxaanu siin, wa aataynaahumaa dhila labadooda waxaan siinay alkitaaba, kitaabkii baan siinay, almustabiina, ee caddaanta badnay, waxna caddaynayay. Almustabiin bimacna almubiin oo kale hadda meesha la yidhi oo kale weeyaan. Waa kitaab isagoo cad waxna caddaynaya. Min abaana laga keena, marna mutacad bay noqonta, marna laazim bay noqon karaysaa, soo sax maa? Wanaga soo qaadanay. Laakiin mustabiina ta iyo siina lagu sii daray, soo sax maa?
Waxaana la yidhahdaa ziyaadat lmabna yadullu cala ziyaadat almacna, macnaha dheeraad ma garanaysa. Marka kitaab aada u cad waxna caddayn badan weyaan. Kitaab ugu weynaay kitaab Alla soo dejiyo Qur-aanka marka laga reebo kitaabkii Tawraad u ahaa, nabiyaashuna ay kala dhexla jireen, axkaamtiisana Ilahay wax badan ku caddeeyey subxaana wa tacaala, nuur iyo hanuunna Ilahay ku sheegay, in fara badanna Qur-aanka lagu ammaanay ee Ilahay usoo dejiyay Nabiyullahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun. Wahadaynaahuma, nicmada la siiyey gallada Ilahay siiye waxaa ka mid ah wahadaynaahumaa, labooda waanu ku sugnay asiraada jidkii almustaqiima ee toosnay. Lama dhihin wahadaynaahumaa ila siraat almustaqiim, sax maa? Marka waxaa la yihahdaa hadaahu ila siraat almustaqiim, ihdina siraat almustaqiim. Marna la yihahdo, ma garanaysa, marna inaka latahdii ila siraat almustaqiim. Marka waxay kala duwan yihin bay yirahdeen culimadu, hadday mutacaddi sida u tahay bimacna tawfiiq baa hidayada loo jeedaa, waa waafajin weeyaan, hidaayat tawfiiq uma hidaayat dalaala. Laakiin ilaa bimacnaa haddii lagu gudbiyo waxa weya bimacna dalaala weeyaan, wainaka latahdii bimacnaa latadul, waa tusaydaa. Haddii laakiin la yihahdo hadaynaahumaa, saasaad loo yidhi, waxaan ku hanuunay asiraada, macnaha loo jeeda waxaan ku sugnay jidkii almustaqiima toosnay, waanu ku sugnay, waanu tusinay wadada ayaanu tusinay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Wadada toosan, wadada tawxiidka, wadada iimaanka, wadada Ilahay loogu dhowaan lahay subxaana wa tacaala. Aayad waxay kusinaysaa kullu insaanin muftaqarun ila alhidaaya, qof walba wuxuu u baahan yahay hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala, walow nabiyaashaba Allah ka dhige, walow kaliimu raxmaan Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun ba Allah ka dhige, qof walba waxay u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacala kaalmihiis inuu maaratay nabiga wadada ku hanuuniyo. Saasaan leeyahay ihdina siraat almustaqiim, xataa khayru khalqillah baa dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Meeshaan nabiyaashii baa Ilahay ka hadlaya jala wacala. Waxaan marka ku hanuunay wahadaynaahumaa, waxaan tusinay oo ku sugnay asiraada wadada almustaqiima toosan, tawxiidka iyo caqiidada ah. Insaanku caqligiisu laba keli noqon karayo garashada wadada toosan, ee waxay u baahan yahay Ilaahay inuu waafajiyo subxaana wa tacaala, wadadan Alla u jideeyo ayuu u baahan yahay subxaana wa tacaala. Wa taraknaa, waynu ka tagnay, calayhimaa Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun dushooda, fi laakhiriina kuwa dambe dadka ka imaanaya, salaamu nabadgeliyo calaa Muusa wa Haaruun, Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun dushooda nabadgelyo haato, sidii nabiyaasha oo kale. Maga dhammaanteed waxay kusinaysaa galladda Alla weeyaan subxaana wa tacaala, galladda Ilaahay, salaamun calaa Muusa wa Haaruun. Marka haddaad tirisid waxaad arkaysaa inta lagu galladaystay ayadda lagu sheegay. Haddaad tirisid waxa weeyaan tiro fara badan weeyaan. Nabinimada lagu galladaystay, badbaadadii baa lagu galladaystay, kurbadii laga badbaadiy lagu galladaystay, gargaarkii baa lagu galladaystay, gacansiintii baa lagu galladaystay, kitaabkii loo soo dejiy baa lagu galladaystay, kitaabka cad laga dhigo maaratay culunkoobay baa lagu galladaystay, wadada xaqa la tusiyaa lagu galladaystay, waafajinta la waafajiya lagu galladaystay, ma garanaysaa, ammaanta la ammaanaya lagu galladaystay. Ilaahay nicmad fara badan buu siiyey subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun uu siiyey. Laakiin nicmooyinkaasi muuminiintuna waa la wadaagayaano. Inaa anagu kadalika sidaas oo kale ayaa najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameyn, saas oo kale u abaalmarinaynaa. Inahumaa labadoodu min cibaadina, addoommadanada ay kamid ahaayeen, almu'miniina ee muminiinta. Haddana waa gallad kale sooma, waxaa weyaan tiri marka tiro fara badan weeyaan manadi gallada Ilaahay siiyey iyo mananka Ilaahay iyo garawsi baa saas weeyaan, nicmooyinka Ilahay siiyey jala wacala. Wa ina Ilyaas, haddana nabi kalena loo gudbay, qudwo kale aan ku dayanayno, Nabiyullaahi Ilyaas calayhi salaam. Waa nabigii meeqaad oo ayadda suurada lagu sheego? Kii sideedaad weeyaan, sax? Nabigii sideedaad may waafaqsantihin? Ayadaan ka booda miya? Inahumaa min cibaadi maya, waan akriyay, waa dul maray maadaama hore inoo soo martay. Inahumaa labadoodu min cibaadina almuminiin, addoommada muminiinta ay kamid ahayn. Ayib, wa ina Ilyaas waa nabigii imisaad? Sideedaad. May u raacsantahin uu sideedaad yahay? Aan soo tirin waaye. Kow, nabigeena calayhi salatu salaam isagaa loo hormariyay soo maaha? Maxaa lagu xijiyey? Nuux, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Yaa lagu xijiyey? Ibraahim. Yaa ku xigay? Ismaaciil. Yaa ku xigay? Isxaaq. Shan baa haysana soo maaha? Yaa ku xigay? Muuse iyo Haaruun. Ilyaas sideedaad ma taha? Nabigii sideedaad weya ay lagu sheegay magarata. Waa kuwaas a'imadanadii. A'imadanadu Lenin iyo Marx ma ah, soo sax maaha? Iyo shayaadiin alard.
A'imadanadu waa kuwan weeyaan, waddada aan qaadayno iyo madhabkanaga iyo a'imadanada iyo silsiladanada iyo asalka meeshaan ku abtirsanaynaa kooxda ka doonaysaan weeyaan. Ma ahan maaragtay sharqi iyo qarbi iyo galbeed iyo ma garanaysaa iyo afkaar kale ma aha. Haaulaai hum qudwatuna, kuwaan jecelnahay ku dayanayno, waddadooda inaan qaadno nala ka doonayo nolosha waa kuwaan weeyaan, nabiyaasha Ilaahay subxaana wa tacaala saalixiinta ah. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi, hanuun weeyaan waddada ku dayan buu leeyahay subxaana wa tacaala. Wa ina Ilyaas, dhab ahaantii Ilyaas, la min almursaliina, kuwa la diray buu ka mid ahaa. Waxa weya haddii rasuul u ahaa waa inaan jeclaano, waa inaan maarata ku dayannaa, waa inuu agtanada qiimo weyn ku leeyahay, maarata qudwadanadi weeyaan. Wa ina Ilyaasa la min almursaliin id wakti xus, adigana xasuuso, ummaddana xasuusi. Marka waxaa fiican in iraano idda aan ka dhigno darafkaasi aan ficil u soo qadarno ku camal fala, soo maha? Waa la yidhahda waa ina Ilyaas la min almursaliin buu ka mid aha, id waqti buu mursaliinta ka mid ahaa waa la yidhahdaa. Laakiin waxaa caamsan in la yidhaahdo yani waqtigan keliya ma ahayn, nabi la soo diray buu ahaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala uu faafinayo iyo marka kaleba, xataa markuu seexan yahay la min almursaliin buu ka mid ahay, markuu jiifo maarta, sax maa? Id waqti markaa xus oo xusuuso, ummadaada u sheeg, adiguna xusuuso saad ugu dayato. Qaala uu yidhi liqowmihi, tolkiisa uu ku yidhi, alaa tattaquun, war maad baqdiin maarta. Alaa waxa weeyaan waa xarfu taxdiid meeshaan, waxa weeyaan waa ku baraarujin weeyaan, ku kicin oo dadka maarta ula hadlaya, kicina dadku kicinaya. Alaa tattaquun buu yidhi maarta, war maa baqdiin. Alaa tattaquuna Allah ma dhihin. Qaacidadu waxay tahay ficilka maaragtay mafcuulkiisa haddaa la gooyo waa licumuum, wax alla wixii laga cabsado ama la iska ilaaliyo dhan baa soo gelaya. Ay ka mid tahay carada Ilaahay, ay ka mid tahay naarta, uu ka mid yahay kufrigu, ka mid yahay shirkigu. Alaa tattaquun weya, alaa tattaquuna can innaar maalan, naar ma iska ilaalisiin. Alaa tattaquuna Allah wattaquu naara alatii uciddat lilkaafiriin. Alaa tattaquun, war miyaadnan maarata Ilaahay ka cabsanaynin, miyaadnan naar iska ilaalin, miyaa carada ana ka baqay? Markaasuu haddana waxa weeyaan ku inkiraya faalka xun ay samaynayaan, waxa uu uga digayo uu leeyahay iska ilaaliya carada ka dhalan doonta ayaa maarata u sheegaya. Uu leeyahay atadcuuna, ma waxaad baryaysiin oo aad tuugaysiin baclan, sanamka bacli la yidhahdo, sanam bay caabudi jireen bacli la yidhahdo. Wa tadaruuna, ma waxaad ka tegaysiin markaas aad bacli caabudaysiin axsana alkhaaliqiina, intaa wax abuurta kii ugu wanaagsanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah axsanu alkhaaliqiin, fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin, intaa wax abuurta asaga ugu wanaagsan subxaana wa tacaala. Abuurka runta asaga iska leh, waxa kale abuur ma aha waxood maarta. Marka maxaa uu leeyahay watadaruuna axsana alkhaaliqiin? Maxaa yeelay bacli gacmooday ku sameeyeen, ayagaa inta qoreen ayay haddana caabudayaan. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo yacni caqli xumadiinna shay adinku aad qorteen baad baryaysiin, allihii wax abuurayna waad ka tegaysiin subxaana wa tacaala, oo inta wax abuurta ugu wanaagsanay subxaana wa tacaala. Wuxuu hormariyey sifadaas ay garanayeen inay iyagu gacanta ku sameeyeen, laakiin tawxiidka uga sharaxayay meeshay wax ka fahmayeen buu hormariyey. Kabacdina ciddii cibaadala ayuu sheegayaaho Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cibaadada iska leeyahay buu sii sharaxaya. Atadcuuna baclan watadaruuna, ma ka tegaysiin axsana alkhaaliqiin, inta wax abuurtay kan u wanaagsan. Yani waxa weeyaan ma ka tegaysiin Ilaahay markuu leeyahay, macnaheedu ma ahan allana inaysan caabudayn, baclina aysan caabud, labadaba isla caabudi jireen. Ee ciddii Ilaahay wax la caabuda cibaadadiisu ictibaar ma laha, waxay lamid tahay salli fa innaka lam tusalli oo kale weeyaan, waxba ka soo qaad ma laha. Allah Ilaahay miyaad ka tegaysiin? Waxaad ka bedelaysaa axsanada ayaad ka bedelaysaa, Allaha rabbakum wa rabb, saddexda waxaad ka bedelaysaa maarata axsanaad ka bedelaysaa. Watadaruuna, ma ka tegaysiin axsana alkhaaliqiin, inta wax abuurta kan ugu wanaagsan Allah, alla miyaad ka tegaysiin oo xagga dhigaysiin? Rabbakum, rabbigiin miyaad ka tegaysiin? Wa rabba aabaa'ikum, aabbayaalkiin rabbigiis miyaad ka tegaysiin? Allihii alawaliin ee horreeyey cibaadadiis, Allahaas baa cibaadada iska leh, baclima mutaystee cibaade eh. War maxay miyaad waalantihiin? Xaggee laydinka galay? Maxaad rabbi u caabudi weysiin? Maxaad waxaad gacanta ugu qorateen aad u caabudaysa? Xaggee caqligiina la geeye buu leey, ma garanaysaa? Qira waxaa jirta Allahu rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, Allahu rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Marka haddii aan qiraas la akhrino oo atadcuuna baclan watadaruuna, waxaa ka tegaysaan axsana alkhaaliqiinta abuurta marka ugu wanaagsana abuurkiisu, Allaahu huwa allaahu, asagu waa alle weeyaan. Axsanulkhaaliqaasi alle weeyaan, allah weeyaan. Rabbukum waa rabbigiin iyo wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaalkiin iyo awoyaashiin rabbigiis weeyaan, alawaliin horreeyey. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq oo kale weeyaan. War ma cid wax abuurtaa lamida cidaan wax abuurin? Tan kale waxa weye macbuudkiinu waa Ilaahi aabbayaashiina abuuray, asalkiina abuuray. Marka asaga keliya cibaadada ku xaq leh. Falaa tacbuduu maca Allahi gayra, Ilahay cid kale hala caabudo. Lakin cibaadada muxuu ku tilmaamay? Adducaa, baryo. Atadcuun ma dhihin atacbuduun. Waxaa dhici karaa inaysan sujuudin, laakiin ay baryaan, gargaar weydiistaan, tuugaan. Wahada waana dhuuxii iyo asalka cibaadada weeyaan baritaanku. Oo nabiga yidhi adducaau huwa alcibaada calayhi salatu wasalaam. Marka haddaad u tagteed aw hebel qabrigiisa tagto, tiraahdo war aw hebeloo meesha ka kac, roob laabul waa islaantii baa gablantay, ma garanaysaa, dhibaata dhacday, soo gurma haddaad tiraahdo, waxa waa caabudaysaa. Cibaadadaad waa taas weeyaan, cibaadada runtaa waa taas weeyaan, sax maaha. Marka ciddii Ilaahay cidaan ahayn caabudo oo ku dhimatana huwa mukhalladu fi nnaar ciyaadan billah, naarta ku waaraya. In Allaha laa yakfiru an yushraka, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qof hadduu Ilahay isgu shariig yeelay maarta u dhinto u naxariisto ilah ma garanaysa Ilahay subxana waa u dhamaatan ujeeda, waa dabayshtay qofkaas. Ilah naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ilah tawfiiqna waafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed Cabdillah.